Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada. Waxaynu maanta xaggan ku proof garay doonaa qaacidadan oo naga soo codsaday, anagoo tixgelinayna codsiga walaalaha nagu xidhan. Marka waxaynu ka jawaabi doonaa su-aashan: how to prove, sidee loo proof gareeyaa, sum and difference identities of cosine and sin. Marka waxaan ku hormaraynaa maanta cos ayaanu ku hormaraynaa. Cos a minus b waxay lamid tahay cos a cos b lagu daray sin a sin b. Cos a plus b waxay lamid tahay cos a cos b laga jaray sin a sin b. Qaacidadaas ayaan isku dayaynaa maanta inaynu proof wax la ku sameyno, meeshii marka hore laga keeno asalkeedii aynu ogaano. Videoga marka ugu horreeya kusoo gaar haddii ay tahay, fadlan u share garay ardada si u ogaadaan qaacidadan meesha laga keenay iyo meesha laga soo burgureeyey. Haddii aad ogaadna, ku mahadsanid. Wixii faahfaahina iyo su-aalana commentiga nagula wadaag. Aynu hore u galno. Qaacidadan waxaa laga keenay trigonometry asalka ahay ee cos iyo sin iyo tan. Qofkii taqaana qaacidooyinka hore u taqaanay, ayadii ayaa laga keenay, meel kale lama keenin. Marka aan isla eegno, waxaa sawiranaysaa marka hore sawirkan. Sawirkan hore waa noo muhiim, laakiin muhiimadda ugu weyn kana ayaa iskale, kana isna waa noo muhiim. Sawirkan ayaa sawiranaysaa, kadibna circle ayaa ku dul sameynaysaa. Kadib xaggan falaara ka bixinaysaa, meesha original centerka ayaa falaara ka ridaysaa. Waxaa geenaysaa, ku dhufanaysaa halkii circumference amase wareega goobada ayaa ku dhufanaysaa. Halkan waxaa ka samaysmaya right angle triangle, xagal 90 ayaa ka samaysmaya. Xagashan aan bixinayn, waxaan ula baxaynaa xagashan theta ayaan ula baxaynaa. Haye, linekan jiifa waxaan u naqaanaa, sidaan isla ognahay, x ayaa loo qaataa, halka lineka taagana loo qaato oo verticalka ah y loo qaato. Linekan babcan ee saas ee radiuskana waxaa loo qaataa hypotenuse, haddaan qaldanayn hypotenuse ayaa loo qaataa. Halkaas naga maraynaa, aynu soo saarno sin iyo cos. Aynu soo saarno sin iyo cos, aynu soo saarno sin. Sin theta waxaa lagu helaa, sin theta waxaa lagu helaa opposite-ka oo loo qeybiyey hypotenuse-ka. Aynu ku bedelno waxaan haysana. Marka opposite-ka waxaynu haysanaa xagasha waxa waaye deriska lah oo kasoo xagasha kasoo horjeeda waaye, thetada kasoo horjeeda waa y. Waxaan haysanaa y ayaanu haysanaa. Hypotenuse-ka meeshaan si fiican soo fiiriyaa. Falaar kasta ama xagal kasta oo ka baxa, falaar kasta oo ka baxda, waxaa la yidhi centerka ilaa radiuska, haddii aadan haysan waxaa loo qaataa hal ayaa loo qaataa, halna u qaad. Marka sii wad, waxaad leedahay sin theta waxay lamid tahay y loo qeybiye hal, hal hoose lama qoro, waxaad leedahay y dheh. Sin theta waxay lamid tahay y. Haye, intan waa xusuusnaanaysaa, hadhowtii lacalla waana u baahan doonaa. Haye, cos ay soo saarno, cos ayadana aynu soo saarno. Cos theta iyada waxaa lagu helaa kah baa loo soo gaabi jiray, adjacentka oo loo qeybiyey hypotenuse-ka. Adjacentka xagasha dariska laa waayo xagashan waaye. Meeqaan haystaa? X aan haystaa. Hypotenuse-kana hal u qaado. Kadib waxaad leedahay cos theta waxay lamid tahay hal hoose lama qoro, x ayay lamid tahay, x ayay lamid tahay. Cos theta waxay lamid tahay x ayay lamid tahay. Halkaas waxaan kusoo diyaarsanay, meel kastoo dhow aan y ku arko waxaan ku bedeli doonaa sin theta, meel kastoo x aan ku bedelo waxaan ku arko waxaan ugu bedeli doonaa cos theta. Halkaas aynu uga soo baxno sawirkaas hore iyo weliba waxyaabihii hordhac u ahaa. Sawirkan aynu imaano. Sawirkan waxaa sidii kale waxaan sawirnay xagal, halkaanaan sawirnay, kadibna halkaanaan sawirnay, laba xaglood oo isla eg ayaan sawirnay. Xagashan koowaad waxaynu u bixinay b ayaynu u bixinay, xagasha b ayaynu u bixinay. Laga bilaabo halkan ilaa halkaasna waxaan u bixaynaa xagashan, waxaan u bixaynaa a ayaanu u bixinaynaa. Halkaas markay maraydo, xagashan waxay leedahay points ayay leedahay, tan waxay leedahay point. Tan waxa pointan waxa ugu bixi, wax harta u bixi kartaa yaa pointigan. Haddaa rabto D D R u bixi, haddaa rabto B Q u bixi, haddaa rabto R X u bixi, wax rabto u bixi, laakiin adigu B Q aan la bixin, annaga B Q aan la bixinaa. Tan waxaan ula bixinaa iyadana B ma B B. Tan waxaan ula bixinaa, sorry, waan qalday, tan Q aan la bixinaa, tan B aan la bixinaa. Xaga pointiga Q iyo pointiga B ayaan ula bixinaa. Mar haddii point ay imaatay, halkan waxaa ka samaysmaya line ayaa ka samaysmaya, xariiq isku xira ayaa imaanaya meeshaan, line ayaa isku soo xiraya. Waka halkaas marka ay maraydo, point kasta wuxuu u leeyahay, point kastoo meel ku kulma wuxuu ka kooban yahay x iyo y ayuu ka kooban yahay. Marka pointigan waxaanu leenahay x iyo waxa ku kulma y ayaa ku kulmanta.
Si lamida pointigan waxaa leenahay waxaa ku kulma x iyo y ku kulma. Halkaas marka ay maraydo, x meel kastoon hore waxaan kusoo iri, meel kastoo x aan ku arko cos aan ku bedelaya, meel kastoo y aan ku arkana, meel kastoo y aan ku arkana sin ayaan ku bedelinaya. Marka maadaama halkan laba barood ay ku kulmeen, meeshan x waxaan ku bedelinayaa cos, meeshan sinna waxaan ku bedelinayaa, meeshan y waxaan ku bedelinayaa sin ayaan ku bedelinaya, anoo xagasha mar kasta aan ku cabiraya, theta aan ku cabirin. Pointiga marka joogo xagasha waxaan ku cabiri doonaa b, pointiga marka la joogana xagasha waxaan ku cabiri doonaa a ayaan ku cabiri doonaa. Aynu galna, shaqo galna. Marka kan haya kan xawla sii mid yahay, booska x waxaan ku qaadanayaa cos aan ku qaadanayaa, xagasha waxaan ku cabiraa b, cos b hakad, y waxaan ku bedelayaa sin, xagala joogana waxay tahay b. Pointiska waxaan ka dhigtay cos b hakad sin b ayaan bedeshay. Tana sidoo kale haye, tana sidoo kale waxaan leenahay cos x waxaan bedelinayaa, x waxaan bedelinayaa cos ayaan bedelinayaa, waana booska, waana xagasha a waaya, cos a hakad sin a. Halkaas markay maraydo, waxaan rabaa masaafada udhexeeda, distance between two points, sidii loo saaro waa naqanaa. Qaacidada ayaanu la aadaynaa, qaacidadii dheereed ayaynu la aadaynaa oo lagu xisaabi jiray masaafada udhexeyda. Masaafada meeshaan u qaadanaa masaafada pointiga B iyo pointiga Q, masaafada udhexeyda waxaan leenahay waxaa lagu helaa BQ, waxaa lagu helaa aan leeyahay radical x two laga jaray x one whole square lagu daray bilfor y two laga jaray y one ku soo xir whole square. Haye, aniga markasta waxaa one one waxaan u qaadan doonaa, tan waxaan one u qaadan doonaa, costan waxaan u qaadan doonaa one, sin tan waxaan u qaadan doonaa one, tan waxaan u qaadan doonaa two, tan waxaan u qaadan doonaa two. Marka qaybtan waa one, qaybtan waa two. Marka halkan cos two aan kasoo qaacidada, anoo qaacidada ku dabaqaya. Qaacidada waxayna leedahay BQ waxaa lagu helaa radical x two aw, x two waa tanaa, x two waa taasaa. X two marka xaan haystaa booskeeda x two aan qori maayo, waxaan qoraa cos a aan qoraa, bilfur cos square cos a de cos a laga jaray. Haye, x one aw, waa tana x one laga jaray cos b whole square lagu daray. Haye, y two na iyadana aaway? Y two waa tanaa, waa tanaa. Y two waa sin a, sin a laga jaray sin b lagu xiray. Halkaas marka ay marsiinayno, halkaas marka ay noo maraydo, squarekan maxaa bixi karaan? Squarekan waxaa bixi kara whole square bixi kara. Halkan whole square aan gelinayaa, halkan maxaan gelinaya iyadana whole square aan gelinayaa. Kadib waxaan leeyahay squarekan iyo squarekan weynka waa isla baxeen leeyahay. Kadib waxaan leeyahay BQ whole square waxay la mid tahay cos squarean a laga jaray cos squarean b whole square lagu daray. Haye, bil kala fur, sin squarean sin a laga jaray sin b whole square. Haye, halkaas markay marayno waa inaynu xasuusanaa xeerkii a minus b whole square iyo a minus b whole square, waa inaynu furfurnaa. Marka halkaas markay marayno, BQ waa dheeraad doontaa, shaqadu waa dheeraad doontaa, la soco. B square waxay leedahay, haye, xaal samay jiri, tibix ugu hore waa la square gareeha, kadibna labada tibxo gudaha la isku dhufaa, hore laba sharciga hore lagu dhufaa, kadibna tibix dambe la square garanaya. Haye, tibix ugu hore square gareey waxay noqonaysaa cos squarean a laga jaray two, labada dhexda isku dhufo, waa cos a cos b sama, laba sharciga hore ugu dhufo, two cos a cos b. Ugu dambeyna tibixda dambe square garey waa plus cos squarean b lagu daray. Tanna aanay sidoo kale u furfurna iyadana, waxaan leenahay sin squarean a laga jaray, labada gudaha haddii lasku dhufto waa sin a sin b soma, laba sharci hore ugu dhufo, waa two sin a sin b. Ugu dambeyna midda u dambeeya square garey waxay noqonaysaa sin squarean a ayay noqonaysaa. Haye, wixii isleh aynu soo xijino si aynu halkaas qaacido uga dhalan ayadana. Waxaan leenahay BQ whole square waxay lamid tahay cos iyo sin waa isxijinaynaa, cos iyo sin waa isxijinaynaa, costan iyo waxaan isxijinaynaa sintan.
Costan iyo sintan waa soo xijinaynaa. Haye, cos squarean a lagu daran leeyahay sin squarean a lagu sii daray cos squarean a lagu sii daray sinka u dambeeya sin squarean a. Kuwii kale isoo qaad marka, labadan iyo labadan isoo qaad marka. Minus two minus two cos a cos b, kadibna tan soo qaad, minus two sin a sin b. Halkaas markay maraydo, waxaynu ognahay cos square lagu daro sin square, qaacidadii hore waa inaan soo xasuusnaa. Intaan ayaa waxay lamid tahay one, intaana one ayaa lamid tahay. Kadib waxaan leeyahay b q whole square waxay lamid tahay intaan cos square gaas lagu daro sin square gaas, intaas waxay lamid ahaa jirtay one ayay lamid ahaa jirtay one lagu daraan soo qaado. Cos square gaas lagu daro sin square waxay lamid ahaa jirtay one ayaduna. Haye, labadan waxaan leeyahay xaa ka saarma xaggan xagga waxay wadaagaan minus two ay wadaagaan. Waxaan ka saaraynaa minus two bilfur. Intaan xaa ka saaray? Waxaa ka saartay cos a cos b laga minus waa ka saarnaya, lagu daro noqon doonaa, lagu daray sin a sin b. Halkan ku dar meeqoo noqonaya? Waa two minus two bilfor cos a cos b lagu daray sin a sin b. Equationkan waxaan ula baxaynaa equation one. Aye, aynu soo diyaarino equation two ayaa naga maqan si isa shaqada noogu dheeraan. Halkaas ayaynu ku joojinaynaa, waxaynu aadaynaa halkaas iyo equation two ayaynu aadaynaa. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Marka aan u gudagalno equation two saynu kusoo saari lahayn, waxaynu haysanaa sawirka ayaynu haysanaa. Aynu fiirino si equation two aynu usoo saarno. Waxaa loo baahan yahay inaynu awel mar dhow waxaan soo saarnay masaafada soo saarnay, waxyaalan kale waan soo saarnay. Marka waxaa loo baahan yahay xagashaan loo baahan yahay, xagashaas inaan soo saaraa la rabaa. Awel waxay ahayd tii hore halkan laga bilaabo ilaa tan ay ahayd ee aan bixino, halkan ilaa halkan waxaan u bixinay ee kaliya aan bixinay. Halkan laga bilaabo ilaa halkaas keliya meeqa waxaa loo bixinayaa? Waxaa laga bixinayaa a minus b ayaa loo bixinayaa. Waa a oo laga jara, macnaha b laga jara, waa b aa ka maqan, macnaha b ayaa ka maqan. Marka tan hadday a minus b noqotay, qaacida sawirka haddii uusan ahayn triangle, saddex xagal xagal qum haddii uusan ahayn, qaacidadii lagu heli jiray maxay ahaa jirtay? Waxay ahaadi jirtay a square garaysan lagu daray b square garaysan lagu daray c square garaysan laga jaray two b c oo kusii dhacsan cos xagasha markaas aa haysato adiga. Qaacidaas ayaa lagu heli jiray. Marka let waxaa u qaadanaynaa b q inay tahay hata meesha in a meeshan masaafada b q inta udhexeeya dhankan dhankaas inay a ta u qaado, dhankan inay b ta u qaado, dhankan inay c ta u qaado. A b c nagu qaadba. B iyo c qiimaan haysanaa. Hore waxaan ku idhi falaar kasta oo center pointiga ka dhaqaaqda ee ilaa circumference wareega goobada aada waxaa loo qaataa hal. Falaar kasta ee center ka tagta ee halkan aadanayadana waxaan u qaadanaa hal, laakiin midaan hal ma u qaadan kari, tan hal ma u qaadan, centerka ma isaga tahay midaan from point to point waaye. Marka ayada ayaa loo baahan yahay inaan soo helo. Waxaana ku bedeshay b q square garaysan ayaa waxaan ku bedeshay a square garaysan. Inaan b q square garaysan raadayo iyo maanta waxaa isku kamid ah inaan a square garaysan raadayo. Marka aynu raadino. Haye, thetadan waxaan ku bedelo doonaa intaan wax lagu cabira thetadan waxay tahan ku cabiri doonaa a minus b ayaan ku bedelo doonaa. Haye, a square garaysan waxaa lagu helaa b waxaan ku bedelaa, maadaama b aan dhahnay falaar kastoo centerka baxayda ee circumference wareega goobada ku tegaysa waxaan u qaadanaa hal, tanna ayaan hal aan u qaadanaa. B waxaan u qaadanaynaa one ayaan u qaadanaa square garaysan lagu dilo. C na meeqaan u qaadanaa? Iyadana one aan u qaadanaynaa square garaysan laga jaray two b haddaan one u qaado ku dhacsan ayadana one oo kusii dhacsan cos theta. Waxaan ku bedelaa aan idhi Thetadeeda waxaan maanta ku bedelaa a minus b oo xagasha aan u baahanahay. A minus b ayaynu ku bedelayaa. Aynu furfurna marka aynu ka shaqeyno. A square garaysan waxay lamid tahay, aad leedahay, waxay lamid tahay one haddii la square gareeyo waa one kiisi, one haddii la isku dar labadooda waa two laga jaray. Intaan haddii la isku dhufto iyadana waa two ayaa waxa oo kusii dhacsan cos a minus cos b. Equationkii labaadna wuxuu noqday a square garaysan waxay lamid tahay two laga jaray two cos a laga jaray b ayuu noqday. Waa equationkii labaad. Halkaas markaa maraayo, equationkii hore ayaan soo qaadanayaa. Equationkii hore ayaan soo qaadanayaa. Wuxuu ahaa equationkii hore si aan isku barbar dhigo equationkan iyo equationkii hore ayaan combined waxa la yidhaha ku sameynayaa. Equationkii hore, equationkan wuxuu yahay, waa equationkan waxa waaye two minus two cos bilfur a minus b. Kii horena wuxuu ahaa two laga jaray two kale bilfur, wuxuu kaloo ahaa cos a cos b, cos a cos b lagu daray sin a sin b. Labadan equation ayaan waxaan sameynayaa combined waxa la yidhaha aan ku sameynayaa. Twogan iyo twogan haddii ay halka soo wareego, halka hadduu soo maro minus ayuu noqon lahaa. Marka sidaa darteed intaan wareejin isla bixiba, halkan iskala bixiba. Two iyo two waa isla bixeen. Waxaa kuu soo haray minus two cos bilfur a minus b ayaa waxay lamid tahay minus two bilfur cos a, haye, cos b lagu daray sin a sin b. Halkan markay maraydo, twodan meel kasta u qaybi. Halkan two minus two u qaybi, halkan waxaa u qaybidaa minus two u qaybi. Minus two iyo minus two waa isla baxeen, minus two iyo minus two-na way isla baxeen. Halkan waxaa iga soo baxay cos bilfur a minus b waxaa lagu helaa cos a cos b lagu daray sin a sin b. Halkaas ayaan waxaan ku gaarnay hadafkii aynu u baahnayn maanta o dhan ay halkaas ayaynu kusoo gebangabeynay. Runtii equationka marka la dheeraandheerinayo aad ayuu dheer yahay, waqtigiisa ayaa dheer. Marka macalimiintu badanaa iskuma ishideeyaan maadaama ardadu waxaa waqti dheer ay ku qaadanayso. Marka ciddii baranaysana ayadana waa iska muhiim, waa runtiis waaye. Marka halkaas ayaynu kusoo saarnay iyadoo different ah, iyadoo sum ah saan saaraya. Iyadoo sum ah waa sahlanta. Iyadoo sum ah waxaan leeyahay cos, iyadoo kaliya lasi dhandraa, cos a laga jiraan leeyahay minus b. Aan furfuro intaa marka. Cos a furfur maxuu noqonayaa? Waxuu noqonayaa cos a cos bilfur meesha b waxaa taala minus b moota, haye, lagu daray, haye, sin a sin a sin bilfur meesha b waxaa taala minus b. Halkaas markay maraydo aynu furfurna. Marka minus minus ku dhufa meeqa waaye? Waa cos a plus b ayaa waxay la mid tahay, haye, cos waxaa naqaanaa cos minuskeeda haddii hore lagu soo dhufto inay qarsanayso ayaan naqaanaa. Coska minuskeeda hore kusoo dhufo way qarsanaysaa. Waxaad leedahay cos way qarsataa laakiin sinku ma qarsado. Taas qaacidadan hore ayaa la rabaa inaad u taqaana ayaa laga rabaa. Haddii aad hore u aqoon haddaba badda ogow. Cos a cos b oo minusku haddii macnaha ay sheeg kasoo qaad lagu yiraahdo calculatorka haddii aad geliso cos bilfur minus 45 haddii aad geliso, qiimo plus ayaa kuusoo baxay. Waa qarsata. Sababta aan ku leeyahay qiimo plus ayaa kuusoo baxaya. Marka annaguna waxaan sameynay minuska minuska ku dhufo plus waaye, cos a plus b halka kasoo baxda hagaad soomaa. Minuska haddii hore lagu soo dhufto cosku wuu qarsadaa laakiin sinku ma qarsado. Haye, sinka waxaan sameynaa minuskan b da xagashaana halkan kusoo dhufo, waxay noqonaysaa halkaas minus ayay noqonaysaa.
Sin A sin B. Halkaas ayaad ku haysataa iyadoo plus ah, iyadoo minus ah. Tii labaadna halkaas ayaynu kusoo dhiraan dhirinay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka faa'iidaysi wacan. Hala share gareeyo, ardada loo share gareeyo, ciddii doonaysa inay ka faa'iidaysato ha loo share gareeyo.